Bismi illaahi الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Walaalaha iimaanka leh ee muslimiinta ah, waa mar kale iyo xalqadeennii saddexaad ee ka mid ahayd barnaamijkii Dhambaal. Xalqadeennan maanta waxa aynu ku soo qaadan doonaa xumaanta uu xasadku leeyahay ee uu ku hayo bulshadeena. Xalqadaheennan waxa aynu ku soo qaadan doonaa amraad iyo xanuuno dhex yaala ummadda muslimiinta, ay tahayna in lagu baraarujiyo oo looga digo. Waa cuduro quluubtii dadka ku dhacaya oo dilaya. Cudurada waxaa ka mid ah, sida aynu sheegnay, cudurkaa ku dhaca qalbiga ee xasadka loo yaqaano, waana mid daahir ah ama bulshadii dhexdeeda laga arkayo oo ummadiiba midba ka kale uu xaasidayo, kii wax dheeriba ka kale uu xaasidayo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame waxa uu tilmaamayay dadka abaalka agtiisa kule inay yihiin dadka qalbi wanaagsan adduunkii kala yimid. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin aanay dadkii waxba u taraynin maal iyo xoolo fara badan uu hayay iyo awlaad iyo inamo badan oo haystay, qofkii Ilaahay ula yimid qalbi nabadgalay mooyaane. Qalbiguna waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii uu ka daalacanayo, se rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegayo habka iyo qaabka aada u samaysantihiin, qurux badan tahay mise waad fool xuntahay, iyo xoolaha iyo maalka aada haysato, laakiin Ilaahay waxa uu eegaya camalkiina iyo qalbigiina waxa aada ku haysataan. Saa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada iyo aada uga digay ummaddii in ay la yimaadaan ama ay ku kacaan falkaa. Cidda sameynaysana uu Ilaahay uu tilmaamay in Ilaahay laga magangalo, se aayaadkuba ay tilmaamayaan suuradda la yidhaahdo Suurat Lfalaq: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Ilaahay kaga magangal wax xaasidaya sharkiisa marka uu feelkaa ku kacayo ee uu xaasidayo. Waa cudur faafay oo ummaddii muslimiinta dhexdooda aada iyo aada ugu jira, waana cudurada ummaddii kala kaxeeya, kala jejebiya marka ay ku kacaan ee ay la yimaadaan. Jaraa-imta waaweynna isaga ayaa sababa marka ay dadkii ay la imanayaan ficilada noocaas ah. Xasadku waxa uu dhex galaa afraaddii, mujtamacii iyo bulsho weyntii dhammaanteed. Saa daraaddeed ayaa aynu kusoo qaadan doonaa xalqadeennan maanta ah dhowr nuqdadood inaynu kaga hadalno, oo ay ka mid tahay ta koowaad xaqiiqat alxasad ama tacriifkiisa, qeexitaanka maxaa xasadka la yidhaahdaa, maraatib alxasad, martabadaha iyo qeybaha uu leeyahay, asbaab alxasad, asbaabta keensanaysa in dadka waxaasidaan, adraar alxasad cala alfardi walmujtamac, dhibta uu ku keenayo fardi ama afraadii ama bulshada inteedii kale xasadkaasi. Haddaynu wax ka gaarno qisooyin ku saabsan, haddaynu mid iyo laba aynu kasoo qaadan karno xasadka, cilaajka ama daawada lagu daaweynayo xasadka. Ugu horeyn, xasadka marka la tacriifinayo, culimmadu waxa ay ku qeexaan huwa tamani zawaalu nicma can ilgayr, waa qofkii oo doona nicmo Ilaahay uu siiyo qof kale in ay isaga ka tagto oo ay ka suusho.
Ayaa xasadka la yidhaahdaa. Nicmadaas ama isagu ha helo ama cid kaleba ha heshee, qofka uu xaasidayaa in ay dhaafto waa qof jecel. Maraatibka ama heerarka uu xasadka uu maro, culimadu waxa ay ku sheegaan ilaa afar qeybood. Ka u horeeya waa tamani zawaalu nicma, waa qofkii oo tamaniya qofkaa nicmada haystay inay nicmadaasi ay ka tagto Ilaahay uu siiyey, walow lam tanqul lilxaasid, hadday doonto yaanay u imaninba nicmadaa uu doonayay ama uu xaasidayay kaa xaasidayaba. Waa qeybta koowaad. Ka labaad waxay culimadu ay ku sheegaan tamani zawaalu nicma, nicmadii oo uu doono inay ka tagto oo ay ka suusho, cala alminci, qofkii Ilaahay u nicmeeyey ee uu siiyey, wa xusuulihi calayha, iyo isagii oo doonaya inuu helo. Waa ka labaad. Ka saddexaad culimadu waxa ay ku sheegaan oo ay ku tilmaamaan nooca xaasidka ee saddexaad waxau noqonayaa tamani xusuulihi calaa mithli annicma, inuu doono oo uu tamaniyo inuu heli lahaa nicmada uu qofkaa xaasidaya uu haysto oo kale, xataa laa yaxsula atafaawut, si aanay isagii iyo kaa uu xaasidaya aanay u kala dheeraanin, macnaha inay isugu mid noqdaan. Faidaa lam yastadic xusuulahu calayha, marka uu waayana waxa uu tamaniyayaa oo uu doonayaa inay kaa uu gaari waayey ay ka suusho oo ay ka tagto. Ka afraad culimadu waxa ay ku macneeyaan xasdulqibda ama xasadulqibda, xasadka nooca loo yaqaano jamashada ama majeerashada ama kamashada. Isagu waa nooc rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kasoo reebay oo noocyadii kale aan la mid ahayn, sida rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi ithnayni, laba lama majeeran karo. Mid waxa weeye rajulun aataahu Allahu alqur'aan, waan in Ilaahay qur-aanka baray, fa huwa yaquumu bihi aanaa alleyl wa aanaa annahaar, habeenkii iyo maalintiiba wuu ku cibaadeysanaya. Ka kalena waa rajulun aataahu Allahu maalan, midna waa nin Ilaahay uu xoolo iyo maal uu siiyey, fahuwa yunfiquhu aanaa alleyl wa aanaa annahaar, habeen iyo maalin isna wuu u bixinaya, waa deeqsi oo wuu bixinaya. Labadaas waxaa la odhan karaa: Ilaahayow, ana qur-aanka iyo cilmiga saa ii bar, aan ugu cibaadaysto oo ugu camal fale. Kan kale maalka haystana isagana waa la odhan karaa: Ilaahayow, maalka uu haysta intiisa in leeg isii, isagana u daa, anna sidaa iyo khayrka uu ku sameynayo aan u bixiye. Marka iyada majeerasha ayaa la yidhaahdaa iyo kamasho, xasadkii madmuumka ahaa ma ah. Waxaanay soo gelaysaa uun min baab wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, khayrkaa loo tartamayo ha loo tartamo, taas xaasid noqon mayso. Asalka xaasidku waa cadaawad dhex taala iyo xumaan uu ahayo qofka uu xaasidaya, qofka uu xaasidayo. Saa daraaddeed ayaa ugu horeynba intaanay dhibtu aanay soo gaarin qofkii la xaasidayay uu isagu gubanayaa qofkan uu xaasidaya. Waa dareen isagii ku jiro oo intaanay qofkii kaleba gaadhin uu isagu dhexdiisii isa shidayo oo dhibtu isagiiba ay kusoo horeynayso. Cunsurka saddexaad ee aynu ka hadlaynaa waxuu noqonayay asbaabta xasadka keenta. Asbaabta keenta waa ay badan tahay, waxaynu kasoo qaadan doonaa ugu horeynba waa qofka oo iimaankiisi aanu dhammaystirnayn oo qalbigiisii iimaan buuxa aanu ku jirin. Haddii iimaan fara badan uu ku jiri lahaa oo iimaankiisa uu noqon lahaa mid buuxa, dee xasadkaasi ee kamuu dhaceen. Waayo qofkan xaasidaya waxa uu ka hor imanaya qadarka Ilaahay iyo waxa uu addoomihii u qadaray ee uu siiyey. Marka qofka iimaankiisa uu buuxo, qadarka dee wuu rumaysnaa oo sideeda ayaa uu rumaysnaa. Waxaa ka mid ah asbaabta keensanaysa xasadkaas buqd almaxsuud, qofkaa la xaasidayo oo uu cadhow hayo qofkaa uu xaasidaya. Saa daraaddeed baa fadligiisa iyo dheeraad kasta oo usoo kordha qofkaa uu xaasidayo uu qofkii uu ka gubanaya oo uu ka xumaanaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Qur-aanku ku tilmaamaya isagoo qolooyinkii yahuudeed dhaleecaynaya: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahima alkitaab walxikmata wa aataynaahu mulkan cadiima. Dadka miyay ka xasidayaan buu Ilaahay yidhi waxa aanu siinay Nebi Ibraahim baanu siinay buu Ilaahay leeyahay kitaabkii aan siinay iyo xikmad, waxaanan siinay mulki weyn. Marka qoladii yahuudeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaleecaynaya. Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu ayaa isna waxa uu leeyahay yuhuudda isaga oo tilmaamaya xumaanta ay leeyihiin, waa ficil ay yaqaanaanoo ay ku xaasidayaan ummadda muslimiinta. Xasaduu Muxamedan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed way xaasideen, cala nubuwati, nebinimadii bay ku xaasideen. Wa xasaduu asxaabah, asxaabtiisina waxay ku xaasideen cala aliimaani bih, rumaynta nebiga rumeeyeen ee ay raaceen. Walaa zaalat aathaaru xasdihim, raadkii xaasidnimadoodu weli kamuu suulin, tadharu yowman bacda yowm, inay maalinba maalinka ka dambeysa ay muuqato. Saa daraaddeed baa ka yahuudiga ah cidda uu ugu necab yahay ay tahay qofka muslimka ah ee diintiisa ku toosan ee ku dhaqmay. Cunsurka afraad ee aynu ka hadlaynay waxa uu ahaa adraarta iyo dhibaatooyinka ay ku hayso uu ku hayo xasadku bulshadii muslimiinta. Dhibaatada ugu weyn horta waxaaba isku hayaba kan waa xaasidaya, dhibta ugu weyniba isaga ayaa haysaayo aana la ogeyninba, waayo qofkii wax usoo cusboonaadaan nicmo Ilaahay uu siiyo fadli waa uu ka gubanaya, waa uu ka xumaanaya, uu iska ciilkaambinaya. Marka dhibta weyn isaga aybu ku noqonaysaa iyadoon inta kale ee dadka kaleba aan la gaadhin. Xasadkaasi waxa kale oo uu bulshadii uu ku hayaa dhibaatooyin. Marka xasadkaasi uu yimaado waxaa ummadii ku imanaya inay kala tafaraaruqaan, kala tagaan, isnacaan, oo maxabadii dadka muslimiintu ay meesha ay ka baxdo. Waxa ka mid ah waxyaabaha ay bulshadii ay ku haynayso ama isagiiba qofkaa waxaa siday waxyaabaha ay ku keenayso waxaa ka mid ah, sa aynu horeba u sheegnay, in uu isaganayo waxaa bulshada kale ay haysato ee Ilaahay ugu deeqay. Waxyaabaha ay bulshadii ay ku keenayso ama bulshada inteedii kale waxaa ka mid ah marka xaasidnimadaasi ay timaado in uu sameynayo qofkii xaasidka ahaa ama qofkaa xaasidayay wax kasta oo uu qofkii kaga tegsin karo nicmada Ilaahay uu siiyey, waa hadday u suurto gasho. Markaasaa marmarka qaar ay ku kalifaysaa xaasidnimadaasi ilaa dil inay ka gaadho ama waxyaabo xunxun uu usoo maleego sida sixir iyo wixii lamidka ahaa, oo waxyaabaha kalifaya marka xaasidnimadaasi ay timaado. Waxaa ka mid ah oo iyaduna ka mid ah waxyaabaha ay bulshadii ay ku keenayso in qeybtii Ilaahay uu siiyey bulshada ama cidda uu xaasidayo uu ku raali noqon waayo, oo qadarkii Ilaahay uu kaga raali noqon waayo. Waana ficiladii uu ku kacay Ibliis ee lagaga soo tuuray ama lagaga soo saaray jannada. Waa ficilkii ugu horeeyey ee ilmo Nebi Aadam ay isku dileen, xaasidnimadaas ayaa uu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya xumaanta uu leeyahay xaasidnimadaasi ayaa waxa uu yihi rasuulku: halaatatun laa yastajiibu allahu dacwaatuhum, saddex Ilaahay kama aqbalo baryadooda. Ka u horeeya waxa weeyaan aakilulxaraam, ka xaraamta cunaya. Ka labaadna waxa weeyaan wa mukhbiru lghayba, ka qeybka iyo wixii maqan yidhaahdo waxbaan ka aqaanaa oo aan ka sheegaya. Ka saddexaadna waman kaana fii qalbihi gallun walxasad, qofka ay qalbigiisa ay ku jirto xaasidnimo ayaa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam uu hayo lilmuslimiin, muslimiinta intaaba Ilaahay kama aqbalo baryadooda.
Saa daraaddeed baa xasadkii marka uu qofku ku kacayo iimaankii uu kasoo horjeeda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa yajtamacu fii khawfin cabdin mu'minin gubaarun fii sabiili illaah wafayxu jahannam. Qof mu'mina kuma kulmaan qalbigiisa qubaarka boodhka Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dagaalgelayo kasoo gaadhaya iyo jahanama kuleylkeeda iyo hanfigeeda. Labadaas laba isyeelan karaya ma aha. Walaa yajtamicu fii jawfi cabdin, adoon qalbigii kuma kulmaan ama joofkii kuma kulmaan aliimaan walxasad, iimaan iyo xasad. Macnaa waa laba isku did ah oo midkoodna ka kale aanu qaadi karin. Marka iimaankii oo yaraada ayaa wax keenaysa xasadka ummaddii ay ku kacayso. Adraarta ama dhibaatooyinka uu maxsuud ama cidda la xasdayo uu ku keeni karayana waxaa ka mid ah dee dhibaato lasoo gaadhsiinay qofkii la xaasidayey, mathalan iyada oo wixii uu haystay ee laga xaasidayey dee la dhaafiyaba amaba isagaba la dhaafiyo. Waa waxyaabaha dhibaatada ah ee uu ku keeni karayo qofka la xaasidayo. Adraarta mujtamaca ay ku keeni karayso xaasidnimadaasina dee waa iyada oo ummaddii ay kala furfurmayso oo ay kala tegayso oo ay kala dhaqaajinayso marka xaasidnimadaasi ay timaado. Ishaacat aljariima, jariimooyinka iyo dilalka oo bata marka xaasidnimadaas ay timaado, oo waxyaabaha bulshadii dhexdeeda laga arkayo. Qiso ka mid ah qisooyinka ay culimmadu ay soo naqliyaan ee tilmaamaysa ee xaasidnimada iyo sida ay u xun tahay ayaa waxay culimmadu ay tilmaamaan xadiiska uu warinayo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Saxaabi ka mid ah asxaabta ayaa waxa uu soo maray saxaabi maydhanaya, deeta aad iyo aad ayuu ula yaabay, jidhkiisii ayaa uu aada ula yaabay. Markaasaa waxa uu yihi: Maanta iyo weligeyba maan arag jidh sidan oo kale ah, siduu u cad yahay iyo siduu u qurux badan yahay. In yar kadibba waa la asiibay saxaabigii sidaa lagu lahaa, oo il baa kaga dhacday saxaabigii kale sidaa ku lahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa loo keenay saxaabigii. Rasuulku markaa waxa uu yidhi: yaad ku tuhmasaan? Waxay ku yidhaahdeen: waxaana soo maray Caamir ibnu Rabiica ninka la yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi marka: calaamaa yaqtulu axadukum akhaah, oo midkiin muxuu walaalkii u dilayaa? Micnaha caynta iyo isha noocaas ah maxaa ugu ileynayaa ee ugu dilayaa walaalkiisa muslimka ah? Idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibuhu, qofkiina hadduu walaalkii uu ku arko wax yaabgeliya oo uu la yaabo, falyadcu lah bilbaraka, barakaha ugu duceeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah ha yidhaahdo. Halkuu odhan lahaa Allah iyo waxaan maxay ahayd, ha u duceeye buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabaha markaa keeni karaysa in bulshadii ay isku nacaan ama ay isku xumaadaan markay taasoo kale ay timaado. Cunsurka lixaad waxa aynu kusoo qaadan doonaa cilaajka ama dawada cudurka dhexdooda bulshadeeda dhexdeeda yaala wixii lagaga dawoowayey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dawada noqonaya, sida rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, ilaahayna qur-aankiisa uu ku tilmaamay, altacawud billaah, in Ilaahay laga magan galo, min sharihi, kaa waxaasidaya sharkiisa, in Ilaahay laga magan galo oo Ilaahay laga diirto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagaga dawoowayo taqwa Allahi tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala oo laga cabsado, oo wixii dhibaato ee ka iman lahaa xaggiisa Ilaahay ayaa kaaga filaanaya. Ka waxaasidaya laftiisu inuu Ilaahay xasuusto oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka boqo oo xumaanta uu ku jiro uu iska daayo. Waxaa ka mid ah dawadii alsabru calaa cudwaanih, in loogu sabro dhibaatada uu ku hayo bulshadii ama afraadaba uu ku hayo.
Qofka xaasidka ah. Waxaa ka mid ah dawadii altawakul cala Allah, Ilaahay oo la talo saarto oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba loo dhiibto. Waxaa ka mid ah dawadii oo noqonaysa xaasidnimada in lagaga dawoobo firaaqu lqalbi min alishtiqaali bih, qalbiga oo laga faaruqiyo in isaga lagu mashquulo, macnaha qofkii xaasidka ah oo isaga qalbigiiba laga saaro oo layska dhigaba cid aan ka warhaynin. Waa waxyaabaha dawada u noqonaysa in bulshadii ay ka dawowdo. Waxaa kaloo dawadii ka mid noqonaya in toobadii mar walba la cusboonaysiiyo oo kaas xumaanta ku jira Ilaahay intuu xasuusto Ilaahay u toobad keeno oo waxaa qalbigiisa jiifa Ilaahay yidhaahda iga dawe. Waxaa ka mid ah dawadii alsadaqatu walixsaan, in isagii wax lagu sadaqadaysto oo wax la siiyo oo mar walba halkuu isaga xumaanta kaaga soo horjeeday adigu wax walba aada u rurto. Waxaa laga yaabaa inuu marun iscanaanto oo xumaantii uu ku jiray uu ka toobad keeno. Waxaa ka mid ah dawadii, waana ta u adage, in dhibaatadii uu kusoo gaadhsiiyey mid lamid aanad kala hor iman. Qofkaa ku xaasidaya ee xaasadkiisa uu kusoo gaadhay in dhibaatadiisii aanad kala hor iman mid lamid ah oo aanad ka aargoosan, waa waxyaabaha aada iyo aadka u muhiimka ah. Isaga halkuu kaa xaasiday xumaanta uu kula yimid aada adigu u ixsaan samayso. Waxaa ka mid ah dawadii iyaduna in isagii loo nasteexeeyo oo qofka xumaanta lagu ogyahay loo digo oo xumaanta uu ku jiro looga nasteexeeyo si Ilaahay subxaana watacaala loo xasuusiiyo oo laga yaabaa inuu ka toobad keene. Waxaa ka mid ah dawadii iyo waxyaabaha uu qofku xasadkii uu kaga badbaadi karayo inuu qariyo wax ka mid ah nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, oo nicmadu Ilaahay ku siiyey oo dhan banaanka aanad keenin si aanay isha dadka iyo xaasidiintu aanay wax u yeelin. Waa waxyaabaha lagaga dawoobi karayo cudurada dadka muslimiinta dhex yaala ee ah xaasidku uu ka mid yahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaynu weydiisanayna cudurada noocan ah inuu ummadda ka sifeeyo oo uu ka dhex qaado, si ummaddeena ay u noqoto mid iswada kaashata oo dhexdeedu ay noqoto mid qalbigoogu isku wada fooyow yahay. Xalqadeedaasina maanta intaa haynoo joogto. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam.